Saa'ilada ku xigta waxay tidhi: Sheekh, ka waran dumarka u taga nimanka sixirloolayaasha u taga oo yidhaahda ninkaygii ijeclaysi? Markaas sixir bay mataqaanaa ninka u sameeyaan. Waxay ka qusteen arrimihii aad u sheegtay inay sameeyaan, markaasay xaggaa waxay ka raadiyeen sixiroolayaasha inayba ninka jeclaysiiyaan. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Qofka saaxirka ah asal ahaan muslim maaha. Qofka saaxirka ee sixirka caanka ku lagu yaqaano sharciga islaamka waa in la dilaa xataa. Marka muslim ma aha. Inaad u tagto oo dhahdo waxaa la ii sixirana, diintaadaa khatar ku jirta. Inaad intaad u tagto qof dhahdo ninka horta ninkaad leedaha la ii sixro, soo ninkaan ka sheekeynayna ma aha, hooyo kala dhashay oo aabba kala dhashay, maxaa iskugu dhabar jabini? Haddaad si fiican u wada dhaqmi kartaan u wada dhaqmi, haddii kale dhulka Ilahay sooma ballaarso. Maxaa adigu cudurka ku galay ee nin saaxira u tegi ee ninkan islaameed ee islaan dhashay ay foolatay 9 bilood uur ku jirtay, maxaad u xirxidhi? Waxyaala fara badan oo la isticmaalaa jira, madiido baa la dhaha jirto, oo waxaa weeyaan waagi hore la isticmaali jiray oo gabadhu haddii ninka diido uun hadduu taabtoon ay raacayso. Waxaasoo dhan macshara falaga ayaa laga soo qaataa, waa wax shayaadiin ay shaqo ku leeyihiin. Arrinkaa dadka sameeyana ha laga fogaado, ilaahayna ha laga magan galo. Nin haddaad tahay qof Ilaahay rasuul rumaysanna, arrintaa ayadaa ka fogo, ha u dhowaani. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr.